Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka waxbarashada maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay shaqaale wasaaraddaasi ka tirsan oo hantidhowrku uu xidhay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden oo cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Kaabuul ee wadanka Afghanistan, islamarkaana ay ku dhinteen 60-ka qof ee ay ka tirsanaayeen ciidamada Maraykanku. Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisii mikiya, haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Shan qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Kabxanley oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhow Beledweyn. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xamse Khadar.
Wararka aanu ka helana deegaanka Kabxanley oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay weerar maleeshiyaad hubaysanay ku qaadeen dad beeraley ahaa oo ku sugnaa deegaankaasi. Weerarka ka dhacay deegaanka Kabxanley ayaa la sheegayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadka beeraleyda ahaa ee lagu soo qaaday weerarka gaadmada ahaa, siday warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a dadka deegaankaasi. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weerarka lagu dilay ilaa shan ruux oo ka mid ahaa beeraleyda ku guda jiray tabcashada beerahooda, isla markaana tiro kale oo ku dhaawacantay weerarkaasi loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay weerarkan. Shanta qof ee ka midka ahaa dadka beeraleyda Kabxanley lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Inkastoo dhowr jeer oo hore weeraro caynkan oo kale ah lagu dilay dad beeraley ahaa oo ku nool deegaanka Kabxanley oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helano deegaankaasi ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo la xidhiidha xiisad dagaal laga dareemayo deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan.
Maamulka waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay shaqaale hantidhowrka maamul goboleedku uu xabsiga u taxaabay. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya Xamse Khadar Ibraahim.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa ku eedeeyey hantidhowrka guud ee Puntland in uu degdeg ka muuqdo warbixin ay dhowaan soo saareen oo ay shaqada kaga joojiyeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Wasiirku wuxuu sheegay baadhista hantidhowrku in aanu marin nidaamkii loo baahnaa, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in baraha bulshada lagu faafiyey baadhistaasi oo socota oo aan loo gudbin hay'adaha ku shaqada lahaa. Wuxuu sheegay in arrintani saameyn ku yeelan karto taageerada la siiyo Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo sumcadda Wasaaradda Waxbarashada oo ka mid ah wasaaradaha ku tiirsan taageerada hay'adaha deeq-bixiyayaasha ah. 20 sano ayaanu soo dhisanay waxbarashada Puntland, ma doonayno inuu dhaawac soo gaadho Puntland lafteeda. Waxaa laga rabaa inay ilaaliso anshaxa baadhista iyo nidaamka dowladnimada, ayuu yidhi wasiirka waxbarashadu. Dhowaan ayay ahayd markii hantidhowrka guud ee Puntland uu shaqada ka joojiyey agaasimaha waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax iyo saddex mas'uul oo kale oo loo haysto musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Hantidhowrka guud wuxuu sidoo kale xidhay 13 akoon oo wasaaraddu ku lahayd bangiyada gaarka loo leeyahay.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Kaabuul ee wadanka Afghanistan, waxaana uu sheegay inaanay saamixi doonin dowlad ahaan dadka qaraxaasi ka dambeeyey, islamarkaana ay raadin doonaan.
Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, ayaa sheegay in daadgureynta ka socota garoonka Kaabul ay sii socon doonto kadib qaraxyadii ay ku dhinteen 60 qof ay ku jiraan 13 ciidamada Mareykanka ka tirsanaa.
Waa inaynu dhammaystirnaa howlgalkan, waana samayn doonaa, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale wacad ku maray in la ugaadhsan doono dadkii ka dambeeyey. In ka badan 100,000 oo askari ayaa laga saaray magaalada Kabul oo gacanta u gashay Taliban 15-kii Agosto, balse dad kale oo badan oo reer Afghanistan ah ayaa ku soo xoomay garoonka, iyadoo ay soo dhowaatay muddada kama dambaysta ah ee ciidamada Maraykanka loo qabtay inay uga baxaan dalkaasi oo ah 31-ka Agosto. Madaxweyne Biden ayaa ballan qaaday dhammaystirka howlgalka, isagoo intaasi ku daray nama arqaladayn doonaan argagixisada. Weeraradii shalay dhacay abbaare 6dii xilliga dalkaasi, kii ugu horreeyey ayaa lala beegsaday Albert Geta oo ah ciidamada Maraykanka iyo kuwa Britain ay ugu adeegaan dadka gelaya garoonka, waxaana xigtay rasaas. Daqiiqada kadib kii labaad ayaa ka dhacay hotel ay saraakiisha Britain u adeegsanayeen inay ugu adeegaan dadka u dhashay Afghanistan ee doonaya inay u safraan UK. Dad aad u fara badan ayaa isugu tegay garoonka, iyagoo rajo ka qaba in loo oggolaan doono inay raacaan diyaaradaha dadka daadgureynaya, inkastoo ay jiraan digniino ay soo saareen saraakiisha Maraykanka iyo kuwa UK oo ku saabsanayd khatarta weeraro ismiidaamin ah oo ay geystaan kooxda ISIS-K oo ka tirsan urur isugu magacaabay Dowladda Islaamka. Madaxweyne Biden ayaa yidhi, ma cafin doono, ma ilaawi doono, waynu ugaadhsan doonaa, waanad ka shalayn doontaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka ayaa ku dhintay qaraxyadaasi, sida uu sheegay madaxa cutubka dhexe ee ciidamada Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada Maraykanka khasaare kala kulmaan Afghanistan tan iyo bishii Februari 2020.
Dhinaca kalena, xogayaha Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey qaraxaasi ka dhacay magaalada Kaabul.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyey weerarkii dhimashada dhaliyay ee Khamiistii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Hadalkaasi waxaa sii daayay Stephen Dujarric oo hafayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 103 qof oo isugu jira 90 reer Afghanistan ah iyo 13 ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ku dhintay weerarka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ugu weyn Afghanistan iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon-ka. Antonio Guterres ayaa ugu yeedhay weerarkaasi mid argagixiso ah oo lala beegsaday dad reer Afghanistan ah oo ku xoonsanaa garoonka, iyagoo doonayay inay dalkaasi ka baxsadaan kadib markii dhowaan dalkaasi uu la wareegay ururka Taliban. Isagoo qabtay shir jaraa'id oo kooban ayuu afhayeenka u hadlay Qaramada Midoobay Dujarric uu u sheegay warfidiyeenka in dhacdadan ay hoosta ka xariiqayso sida xaaladda Afghanistan aanay cagaha ugu taagnayn. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa isna fariin uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka si kulul ugu cambaareeyay weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid bahalnimo ah oo ay argagixisadu ka dambeysay. Waxa uu sheegay in isbahaysigooda ay ka go'an tahay sii wadista daabulka dadka ay ka soo saarayaan Afghanistan sida ugu dhaqsaha badan oo ay dad badanna ku soo qaadi karaan.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho waa naga intaasi.